Duqa magaalada Muqdisho waana ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo geeka hasaari wareegto reedlinka lanagadaw, isla markaasina laka baabi'iyaw dhammaan heshiisyadii lakabiy dhulka jardiinooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee duqa magaalada Muqdisho madius aragi heshiisyadii lakabey dhulka jardiinooyinka ee Kiala, isgoyska wadooyinka laamiga ee magaalada Muqdisho, isla markaasayna usoo hubsaday inay heshiisyadan leengmari habqaldan oo khilaafsan shuruucda dalka, yo mayba USA arrintaasi reedanku ku nagaday heliisyadii hore liindeeri. Waa ko Injineer Yariisow u arrimoogasiyahan oo kaleba ku hadlaw.
Waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud, gaar ahaan jardiinooyinka iyo beerihii oo dowladda hoose, in dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayay in dan guud lagu soo celiyo. Annagoo taas ka duulayno ayaa waxaan u saarnay guddi iyo khubaro ku jiraan iyo sharci yaqaano si arrintaas aan uga dhabayn lahayn. Intaas ka sokow, waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ganacsatada goobahaas degan in heshiis ay dowladdii hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna, waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, isla markaana aan loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyo iyadoo maanta ay jirto baahi weyn ee loo qabo in bilicdii caasimadda aan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda, si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan. Bilaabo maanta waxaa dib oogala noqday, isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo, ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka. Cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishanka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.